Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa geedka lagu magacaabo xildiidka iyo faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo iyo dhibaatooyinka uu leeyahay intaba. Waxaad kaga bogan doontaa fideogan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, inoo sheergaree fideoga, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ka inoo saar. Xildiidku waa geed ka mid ah geeda daawadyada, inkastoo ay u baahan tahay taxadar badan isticmaalkiisa, maxaa yeelay qofka wuu ku sumoobi karaa haddii uu u qaato si khaldan isagoo aan aqoon lahayn. Geedkan waxaa muhiim ah qofka markii uu qaadanayo inuu taxadar u isticmaalo, aqoonna uu u lahaado, maadaama lagu sumoobi karo haddii si khaldan loo qaato. Xildiidku waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan, waxaa ka mid ah xiiq dheerta, gooryaanada, calool socodsiinta, dibirada, xanuun baabi'inta, sonkorowga iyo cudurro kaleba. Xildiidku lama siiyo ilmaha ka yar 2 sano, maxaa yeelay way ku sumoobi karaan maadaama suntiisi ay badan tahay. Ilmaha yaryar lama siin karo xildiida, waxay u keeni kartaa dhiigyari ama hemoglobiintooda in ay yaraato. Sidoo kale xildiidku wuxuu weeraraa amaba uu hoos u dhigaa hemoglobiinta ilmaha. Islaamaha uurka lehna lama siiyo oo ayagana ilmaha ayuu kasoo ridi karaa. Lababa lama siin karo, waa ilmaha ka yar 2da sano iyo haweenka uurka leh, labadaasba ma qaadan karaan. Xildiidku waa geed xabageed ur badan oo aada u qaraar. Marka sidaa darteed bahalada ma jeclo oo way ka fogaadaan, sida masaska iyo wixii la mid ah. Dadka qaar waxay u isticmaalaan in ay guryaha dhigtaan si guryahooda uga fogaadaan cayayaanka iyo xasharaadka, maadaama ay tahay wax aada u ur badan oona xayawaanaha usoo dhowaan karin. Xildiidku sidoo kale waxaa ka mid ah faa-iidooyinkiisa in lagu daaweeyo wadna istaagga ama wadna qabadka, laakiin waxay u baahan tahay qofka si tartiiba inuu isticmaalo ama xaddi kooban. Geedkan sumoobidiisa ayaa halis ah, qofka inuu iska qaato ma aha, waa xaddi ku filan iyo si aayara inuu isticmaalo, maadaama ay halistiisu aada u badan tahay. Sidoo kalena lama siin karo ilmaha yaryarka ee 2da sano ka yar iyo hooyooyinka uurka leh, intaasba ma qaadan karaan. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa-iidi doontaan geedkan, aadna kaga faa-iideysan doontaan waxyaalahan kasoo sheegay insha Allah. Wasalaamu calaykum.